الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كني أتاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصر رحمه الله تعالى. الذين تجب عليهم الجمعة، kuwa ay ku waajibayso jumcadu. Jumcadu waynu soo tilmaannay inay fardulcayn tahay. Waa iyo haddaba cidda ay ku waajibaysay fardulcayn ku tahay waa ragga, oo dumarka faral kuma aha, ee qaangaadhka ah ee sabiyada aan qaangaadhka ahayn faral kuma aha, axraarta ee xorta ee addoommadii iyagana faral kuma aha, asixada ah ee caafimaad qabe ee kuwii xanuunsanayena kuma aha, muqiimiinta ah ee negi aan socotada ahayn oo kuwa socotada ahna faral kuma aha. Haddiise ay tukadaan oo yimaadaan waa ka ansaxaysaa. Can Xafsa waxaa laga wariyay radia allahu canha, ilaahay ka ralli ahaadee, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: calaa kulli muxtalimin, mid kasta oo qaangaadha, rawaaxuljumucati, jumcada tegiddeeda ayaa saaran oo lagu leeyahay. Wa calaa kulli man, mid dhammaantiina waxaadee raaxa, macnaa araada rawaaxa, doonay inuu tago ila aljumucati, jumcada, alguslu, maydhasho ayaa lagu leeyahy. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay, wallafdu lah wannasaa'iyu, imaamu nasaa-ina waa warinaya. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidku waa saxiix ayuu yihi Sheekh Albani. Xadiidkan Xafse ayaa laga warinaya, la raalliha ka ahaadee, waxay leedahay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: calaa kulli muxtalimin, mid kasta oo qaangaadha oo aan ahayn dee kuwa laga reebi doono axaadiidu inoo iman doonto, waxaa korkiisa saaran oo lagu leeyahay rawaaxuljumucati, jumcada salaadeeda inuu u kaco oo uu xaggeeda u dhaqaaqo. Wa calaa kulli man, mid dhammaantiina waxaa lagu leeyahay raaxa ila aljumucati, araada doonee rawaaxa ila aljumuca, jumcada inuu tagana, alguslu, inuu maydho ayaa lagu leeyahay, oo maydhigana axaadiiddiisa waynu arki doonaa, waynu gaari doonaa. Can Taariq ibni Shihaabin waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: aljumucatu, jumcadu, xaqun waajibun, waa xaq waajiba, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, fii jamaacatin inuu ku tukado, ilaa arbaca, afar mooyaane: cabdun mamluukun, addoon la leeyahay, ow imra'atun, haweeney mooyaane, ow sabiyun, ama sabiya midaan qaangaadh ahayn mooyaane, ow mariidun, mid xanuunsanaya mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey, walbayhaqiyu, imaam albayhaqina Sunan alkubraa ayuu ku wariyey, walxaakim, imaamu xaakimna Mustadraga ayuu ku wariyey. Qaala Albaniyu saxiixu, Sheekh Albaanina wuxu uhi xadiidku waxa weeye mid saxiixa. Xadiidkanna waxa uu inoo tilmaamayaa jumcadu cidda ay waajibka ku tahay, farducaynka ku tahay, iyo ciddaanay ku ahayn. Marka wuxuu leeyahay, waxaa laga warinayaa Taariq ibnu Shihaab. Taariq ibnu Shihaab nabiga sala allahu calayhi wasalam waa arkay, waxay se culimmadu tilmaameen inaanu wax xadiida oo uu ka maqlay aanay jirin, oo xaggaa haddii laga eega xadiidku mursal buu noqonayaa. Laakiin riwaayada Bayhaqi iyo Xaakim Abi Muusa ayuu ka sii warinayay oo xadiidku waa mutasil, oo xadiidku waa xadiid markaa saxiixa. Aljumucatu, jumcadu, xaqun waajibun, waa xaq waajib ah, oo waxaynu soo tilmaannay markaa inay dee fardi ay tahay fii calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, fii jamaacatin, weliba jamaaco inuu ku tukado, oo jamaacaduna weliba faral ayay u tahay, oo salaada jumcada keli keli looma tukado ayaga sida salaadaha kale loo tukado. Iyadu waa fardulcaynka, jamaceeduna waa faral oo keli keli looma tukado. Ilaa arbaca, afar mooyaane: cabdun mamluukun, addoon isaga la leeyahay oo isaguna dee wuxuu ku mashquulsan yahay ciddaale ayuu markaa shaqadeeda iyo howlaheeda ku mashquulsan yahay.
Oo imra'atun haweeney mooyaane, ayana dee gurigii iyo carruurtii ayay ku mashquulsan tahay. Aw sabiyun, dee sabi mooyaane, oo sabiguna dee takliif ayaan saarnayn oo mukallaf ma aha, laakiin waa loo sunneeyaa. Ow mariidun, ama mid xanuunsanaya mooyaane oo uu ku adag yahay markaa inuu dee jumcadii xaadiro. Waxaa la mida dee kii indhaala aya markaa aan isaguna tegi karaynin, cid hagtana aan lahayn. Can Cabdillaahi bni Camri waxaa laga wariyay, saxaabigii Cabdillahi bni Camr la yidhaha, radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala wuxu uhi: aljumucatu, jumcadu waxay saaran tahay calaa kulli man samica annidaa, mid kastoo dhawaaqa iyo aadaankaa maqlay ayaa jumca lagu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyay, wadaara Qudniyu, Imaamu Daara Qudnina fi sunani, sunankiisa ayuu isaguna ku warinaya. Qaala Albaniyu daciifun, sanadka xadiidkuna waa daciif. Xadiidkan waxaa warinaya Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillahi bni Camar baa warinaya oo nabiga sala allahu alay sl ayuu ka warinayaa. Waxaanu ihi: aljumucatu, jumcadu, calaa kulli man mid ayay ku sugnaatay samica nidaa'a, aadaanka maqlaya, oo bimacnaa meeshaa dee laga oogayo waxa weeye u dhow. Haddii au markaa dee uu ka baxsan yahay beledkii iyo meeshii lagu oogayey oo aanu markaas maqlaynin dhawaaqii, markaa xadiidka macnihiisu waxa weeye inaan markaas lagu lahayn. Sidaas ayaana markaa jumhuurulculamaa ay qabaan. Tusalla aljumucatu, jumca waxaa lagu tukanayaa fi lmuduni, magaalooyinkii, walquraa iyo tuulooyinkii, wa bayaani alcadadi, iyo cadadkii iyo tiradii lagu tukanayey intay noqonaysay. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, markaa waxaa lagu tukadaa mudunka, tusalla aljumucatu fi lmudun waa jamcu madiina. Madiinana waxaa la yidhaahdaa Misra iyo Madiina iyo waa isku waa magaalada weyne dee ayadu markaa maamulka leh ee xaakimka sharciga lehee markaa badho saab lehee suuq markaa wax lagu kala iibsada lehee magaalo la odhanayo. Qur'aana waa jamcu qarya oo iyadu waa dee tuulooyinka ayagu aan waxyaalaha aan lahayn ayaa la yidhaahdaa. Markaa meelahaasuma lagu miyiyada iyo meelaha loo baxa ee masala ama siyaaxa iyo markaa dee dalxiis loogu baxo ee la tago iyaga laguma tukado, ee magaalooyinka iyo tuulooyinkaasunbaa lagu tukadaa. Miyiyadaas iyo meelaha markaa dadku degan yihiinna ee aan magaalo iyo tuulo ahayn laguma tukado. Wa bayaani alcadadi, iyo cadadka iyo tirada jumcada lagu tukanayo. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey, saxaabiga Cabdillaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, ilaahay ka raalli ahaadee, annahu qaala wuxuu uhi: ina awala jumucatin, jumcatii ugu horreysa oo jumicat lagu jumcaysay bacda jumucatin, jumco dabadii, fii masjidi rasuuli lahi sala allahu alay slam, masjidka rasuulka lagu jumcaystay, fii masjidi Cabdilqays ayay ahaatay, bijuwaatha, meesha Juwaatha la yidhahdo, min albaxrayni, mandiqadaas Baxrayn la yidhaahdo ka ahaaday. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey, walafdu lah wa Abu Daawuud, Abu Daawuudna isaguna waa warinayaa. Adarkan Cabdillaahi bnu Cabbaas ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay: ina awala jumucatin, jumcadii ugu horreysay oo jumicad lagu jumcaysay bacda jumucatin fi masjidi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, jumcihii masjidka rasuulka lagu tugayay dabadii intii uu markaa Madiine yimi, waxay ahayd fii masjidi Cabdilqays, qoladaa reer Cabdiqays la yidhaahdo masjidkooda ayuu ahaa, bijuwaathaa, meesha Juwaatha la yidhaahdo. Juwaathaduna markaas waa qarya ee tuulada markaa Juwaatha la yidhaahdo ayay ahayd, oo min albaxrayni, Baxrayn ka tirsan. Baxrayn hadda dalkan Baxrayn la yidhaahdo maaha. Baxrayn yacni waxay ahayd ama lagu idlaaqi jiray xilliyadaa hore halkan iminka Baxrayn ay tahay iyo boqortooyadan Sacuudi Carabiya berigeeda meesha Axsaa la yidhaahdo iyo Khatiif iyo halkaasaa Baxrayn la odhan jiray. Ilain intan khilaafadii la burburiyey isticmaarku yimin baa magaalo dalalkan waxa weeye la sameeyey. Waxaani wada gobollo unbay ahaayeen oo Shaam oo dhami gobol bay ahayd oo Masar gobol bay ahayd oo Ciraaq gobol bay ahayd oo yacni gobollo ayuunbay ahayd oo dee dowladda islaamiga waa ka wada talinaysay. Markaa mandaqadaasaa Baxrayn la odhan jiro, dhowr jeer baynu soo sheegnay.
Masjidka Masjid Cabdilqaysna ilaa imikadaa muxaafadatul Axsaa, meesha yacni degmada ama gobolka Axsaa la yidhaahdo, ilaa imika ayuu ka sii jiraa. Marka halkaas ayaa jumcadii ugu horreysay ee masjidka rasuulka sala alla alay slam ka dambeysay yacni lagu tukaday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaana dee sidaa markaa farayoo waxay dee markaa iyagu gaarkooda u samaynayeen may ahayn. Marka inaanay dee magaalooyin weyn un lagu tukanaynine, waxa weeye xataa tuulooyinka jumcadii lagu tukanayo ayaynu markaa ka qaadanaynaa. Can Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Maalikin, Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu, ilaah ka raalli ahaadee. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan qaa'ida abiihi, aabbihii mid haga ayuu ahaa, bacdamaa dahaba basaruhu, intuu araggiisii tegay dabadii. Can abiihi wuxuu ka warinayaa Kacb ibni Maalikin annahu Kacb ibni Maalik kaana wuxuu idaa samica annidaa yowma aljumcati, dhawaaqa jumcada marka uu maqlo, taraxama, wuxuu Allah u naxariisto odhan jiray liascad ibnu Zuraara, ninka Ascad ibnu Zuraara la yidhaahdo. Fasa'altu, waan weydiiyey, can dalika, faqaala wuxu uhi liannahu isagu awalu man jamaca bina, kii u horreeyey ee jumca nagu tukiyey ayuu ahaa, fii hasmi nabiid meesha la yidhaahdo, hasmi nabiid meesha markaa godanay hasmi nabiid la yidhaahdo ayuu nagu tukiyey, oo min xarati Bani Bayaada, reer Bani Bayaada shiilaydeeda iyo dhulkeeda dhagax madowgaa ka tirsan, fii naqiicin, meel markaa war iyo meel markaa biyo fadhiisi oo yuqaalu low la yidhahdo naqiicu lkhadimaat la yidhaahdo. Qultu waxaa hi kam antum yowmaydin, maalintaa imisa aydeen? Qaala wuxu uhi 40, 40 ayaanu ahayn. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lah, wabnu Xibaanin, Ibnu Xibbaanna waa warinaya saxiixiisa, walbayhaqiyu, imaam albayhaqina Sunan alkubraa uu ku warinaya, walxaakimu, xaakimna Mustadrag uu ku warinaya, wadaara Qudniyu, Daara Qudnina isaguna sunankuu ku warinaya, waa saxiixinaya. Qaala Albaniyu xasanun, waa xasan ayuu Sheekh Albani. Wa qaala Shucayb isaguna isnaaduhu qawiyun, sanadkiisu waa mid xoog leh ayuu yidhi. Xadiidkan waxaa laga warinayaa Cabdiraxmaan ibnu Kacb ibnu Maalikin, saxaabigii weynaa Kacb ibnu Maalik inaanu dhalay. Waxaanu leeyahay wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaan qaa'ida abiihi, aabbihii mid haga ayuu ahaa, bacdamaa dahaba basaruhu, intii oo aragga beeray ee odayga dee saxaabigaa weyn ee Kacb ibnu Maalik windha beeray, aabbihii ayuu hagi jiray, u wadi jiray. Can abiihi, markaa aabbihii wuxuu ka warinaya Kacb ibnu Maalikin annahu kaana wuxuu idaa samica annidaa, dhawaaqa yowma aljumcati, maalinta jumca loo dhawaaqayo ee loo aadaamayo salaadda markuu maqlo, taraxama, wuxuu odhanaya raxima Allah, ilaahay ha u naxariiso, liascad ibnu Zuraara, saxaabiga Ascad ibnu Zuraara la yidhaahdo ayuu odhanaya, Allah u naxariiso, maalin walba xasuusanayay. Fasa'altu can daalika, arrintaasaan weydiiyeyoo waxaan ku uhi maxaad markaa aada ugu naxariis doontaayeed markaa u tiri Allah u naxariista markaad aadaanka jumcaha maqasho? Faqaala wuxu uhi liannahu isagu awalu man, kii ugu horreeyay ayuu ahaa, jamaca binaa, ee jumco markaa nagu tukiya, fii hasmi nabiit, meesha hasmi nabiit la yidhaahdo. Hasmi waxaa la yidhahdaa waa meesha godan, nabiidna markaas ayana waa meel. Meesha gotinka ee hasmi nabiid la yidhaahdo ayuu jumco nagu tukiyey, oo min xarati Bani Bayaada, qolada reer Bani Bayaada la yidhaah waa jilib ansaarta ka mid ahaaye. Waxa weeye shiishoodii xarada waxaa la yidhaahdaa meelaha dhagaxa madow leh ayaa la yidhaahdaa xarada. Meeshaa dhagax madowga ahee qoladaasi markaas ay degaysay ayaanay ka tirsanayd. Fii naqiicin, weliba meel markaa godan oo war iyo markaas meel godana oo yuqaalu loo dhahaa naqiicu lkhadimaat la yidhaahdo ayuu nagu tukiyey. Qultu waxaa idhi kam antum yowmaydin, maalintaa imisa ahaydeen? Qaala wuxu uhi 40, 40 ayaanu ahayn. Waa waxyaalaha ay deliishadaan qolyaha qaba jumcada in 40 lagu tukanayo, oo taabiciinta barhkood iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo waa si ay waxyaalahay deliishadaan bay ka mid tahay 40 in lagu tukanayo, oo 40 wax ka yar aan lagu tukanaynin. Wax la isku waafaqsan yahayna maahee, aad bay a'immadu ama afarta imaamba ay ugu kala duwan yihiin jumcada markaa inta lagu tukanayo iyo culimada kaleba. Sidaa waxaa qaba 40 in lagu tukanayo Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici ayaa qaba.
Xanafiyada iyo koox kale waxay qabaan afar qura inay jumcadu ku ansaxayso, walow imaamku afarba ha ku ahaadeen. Xadiid Dabaraani iyo kayrkii warinaya ayay deliishanayaan, jumcadu waajib bay ku tahay fi kulli calaa kulli qarya fiiha imaamu wain lam yakunuu ilaa arbaca, oo imaam tukiye leh walow afar mooye wax kalaba yay ahaanin. Maalikiyadu waxay qabaan in 12 lagu tukanayo, waayo waxay deliishanayaan maalinta nebiga sala allahu alay slam oo tukanaya oo jumco markaa tukanaya, khudbaddii u akhriyaya, ay tijaaradu soo gashay iyo ganacsigu ee ay wada dhaqaaqeen, waidaa ra'w tijaaratan lahwan infaduu ilayhaa wa tarakuuka qaa'ima, ayaddaasi ay ku soo degtay. Waxaa la yidhaha nebiga sala allahu alay slam waxaa ku soo hadhay 12. Markaa taa ayay deliishadeen. Qaar baa qaba 20, qaar baa qaba 30, qaar baa qaba yacni laba oo midna khudbadeeyo midna dhegaysto ayay ku ansaxaysaa. Qaar baa 7 qaba, 9, 50, 80. Culimada qaarna waxay qabaanay weliba xoojiyaan. Waxaa la rabaa un markaa jamac fara badan waxa weeye oo shicaarka markaa dee muslimiinta iyo isu imaantiga maalinta muujiyo oo gaaladana markaa dee cadhogeliya ayuunbaa loo baahan yahay. Wax tiro ah oo loo baahan yahay ma jirto. Tasqudu aljumucatu bilcudri, jumcadu waxay ku dhacdaa cudurdaar. Acdaartii jamaacada ee aynu soo marnay ee salaada jamaacadu qofka ay kaga dhici jirtay dhammaanteed halkan waa soo gelaysaa. Keliya midunbay ka reebaan oo dulmadii iyo mugdigii. Haddii markaa dee mugdi iyo dabayl iyo waxaasoo kale ay ku yimaadaan, waa tii markaa weliba habeenkii, waa tii jamaacada la odhanaya way ka dhacaysaa oo qofkii jamaacada inuu tagaa yacni ma saarna. Tan jumca iyada kuma jirto, iyadu waa maalin oo ah inta badan dee dulmada iyo mugdigaasi ma imanayo. Taa mooye waxa dhiyaaliya waxaynu halkaa ku soo marnay, tana cudurdaar bay u noqonaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa jacala calaykum, Ilaahay ma yeelin, fi diini, diinta dhexdeeda, min xarajin, wax markaas culays iyo mashaqaa Ilaahay diinta dhexdeeda ma diin fudud oo waxa weeye duruufaha iyo hadba xaaladaha dada ku yimaada la jaan qaadaysa ayaa Ilaahay diin jireeyey. Wamaa jacala, Ilaahay ma yeelin, calayhim korkiisa, fi diini min xarajin. Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Cabdillahi ibnu Cabbaas saxaabigaasi wuxuu ku yidhi limu'adinihi, mu'adinkiisii wuxuu ku yidhi, fii yowmin matiirin, maalin roob fara badan, idaa qulta, markaad tidhaahdo, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, falaa taqul, ha odhanin, xaya cala asalaa, qul waxaad tidhaha salluu fii buyuutikum, guryihiinna ku tukada. Fakaana annaasa, waxaad moodaa dadkii dabana istankaruu daalika, arrintaa inay diideen. Faqaala wuxuu uhi: qad facala daa, waxa saa sameeyey, man mid huwa isagu khayru minii, iga khayr badan. Ina aljumucata, jumucadu, casmatun, waxa weeye waa mid go-an, faral go-an weeye. Wa innii karihtu, aniguna waxaan nacay, an uxrijakum, inaan markaa xaraj iyo dhib idinku rido, fatamshuuna, aad soo socotaan, fi tiini, dhoobadayo, walmadari, roobka inaad soo socotaan ayaan markaa aniguna nacay inaan idinku dhibo. Rawaahu halaada, saddexdii ayaa warisay, Imaamulbukhaari, Muslim, Abu Daawuud oo lafdiga leh, wabnu Maaja, Ibnu Maajana wuu la warinayaa. Xadiidkani wuxuu ina tusinayaa, ama asarkan Ibnu Cabbaas laga warinayo, in haddii roob uu yimaado in markaa qofkii ay jumucadii ka dhacayso. Oo qaala Ibnu Cabbaas wuxuu uhi limu'adinihi fii yowmin matiirin, maalin roob badan oo roob badini da'ayey ayaa wuxuu ku yihi: idaa qulta ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, markaad aadaanka halkaa marinayso, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax ha odhanin oo salaada u kaalay, libaanta u kaalay ha odhanine, waxaad ku beddeshaa qul waxaad tihaa salluu fii buyuutikum, waar guryihiinna iskaga tukada. Dabeetana waxa ay u muuqataa inuu ninkii mu'adinkaa sidii yidhi. Fakaana naasa istankaruu dalik, waxaad mooddaa markaa dadkii inay arrintii ay inkireen oo ay markaa ku diideen ayaad moodaayo arrintaa markaas ay aqbali waayeen, arrintaana markaa ay ku diideen Ibnu Cabbaas. Fa qaala, dabeedna wuxuu uhi: qad facala daa, sidaa waxa sameeyey, man mid huwa isagu khayru minii, aniga iga khayr badan oo Nebiyullaahi Maxameda baa sameeyey. Oo dee waataynu soo maraynay alaa salluu fi rixaal, inuu markaa nebigu sala alla alay slam faray in la yidhaahdo marka roobku jiro guryihiinna ku tukada. Ina aljumucata casmatun, jumcadu waa mid go-an oo faral laasima weeye. Wa innii karihtu, aniguna waxaan nacay, an uxrijakum, inaan xaraj iyo mashaqo iyo dhib inaan markaa idinku rido Ayaan ka baqday oo fatamshuuna aad soo socotaan fi tiini waalmatar, dhoobada iyo roobka inaad socotaan. Can Abilmaliix waxaa laga wariyey, Abilmaliix oo markaa Caamir ama Zayd ibnu Usaama ayaa la yidhaahdaa, nin markaa reer Hudaliya ayuu ahaayoo reer Basre ah. Can abi wuxuu ka warinayaa anahu radia allahu canhu, ilahi ka raadlay, annahu shahida nabiya sala allahu alay wasalam ayuu xaadiray abihi zaman alxudaybiya, Xudaybiya waktigeedii, fii yowmi jumucatin, maalin jumcaa oo wa asaabahum matarun, uu roob markaa helay, lam tabtalla oo aanay qoyin asfalu nicaalihim, kabahooda xaggooda hoose aanay qoyin. Fa amarahum wuxuu faray an yusalluu inay tukadaan fii rixaalihim, guryahooda inay ku tukadaan ayuu faray. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu la wanasaa'iy wabnu Maaja wa Axmedu, Imaam Axmedna wuu warinayay. Qaala Shucayb walalbaaniyu saxiixun. Sheekh Shucayb Arnaawud iyo Sheekh Albani xadiidkan waa saxiix ayay yidhaahdeen. Xadiidkan saxaabiga wuxuu Abimaliix markaas aabihii waxa uu leeyahay annahu shahida nabiya sala alla alay slam ayuu xaadiray oo u maraka ah zaman alxudaybiya, Xudaybiya markaa zamankeedii iyo waktigeedii, berigaa nebigu soo cumraystay halkaa Xudaybiya laga celiyey. Fii yowmi jumucatin, maalin jumcaha ayuu xaadir ahaa, ayuu markaa markhaati ka ahaa. Walxaal asaabahum qad asaabahum mataru, roobna uu asiibay, roobna uu helay. Lam tabtalla, kaasoo aanay qoyin, asfalu nicaalihim, kabahooda xaggoodaa hoosena yacnii may qoyin oo roob weyn mu ahayn. Fa amara wuxuu faray an yusalluu fii rixaalihim, inay guryahooda ku tukadaan. Xadiidkani wuxuuna tusinayaa in roobku uu cudurdaar yahay, walow haba yaraado, roob weyn oo mahigaanaba yaanu ahaanine, inuu cudurdaar yahay oo mashaqo ayaa ku sugan, saasaa culimada qaarkood qabaa. Laakiin a'imatul arbaca, imaamyada afarta ama madaahibta afartahi, waxay qabaan waxa cudurdaarka noqonaya inuu yahay almataru shadiid aw alwaxlu shadiid, inuu ama roob darani jiro ama dhoobo darani ay jirto. Haddii se uu roobku markaa iska yaryo tiix ama shuux yaru iska yahay, amaba dee uu meeluu raaco oo amaba wuxuu dee qofku isaga dhiga uu helayo, taasi inaanay cudurdaar ahayn ayay ku tegeen. Alfaslu athaani, fasalka labaad, fii fadli tabkiiri, udegde yani ukallahaadii, walqusli iyo maydhashadii loo maydhanayey ayuu halkan sheekhu inooga hadlayaa. Alfaslu thaani, fasalka labaad, fii fadli tabkiiri. Tabkiirku waxa weeye waa inuu loo salaada jumcada la tago xilli hore isagoo qofku degdegaya. Walguslu iyo maydhashadii waxa weeye loo maydhanayey salaada jumcada loo maydhanayey. Culimmadu ma salaada jumcada maydhigale mise maalinta ayaa leh? Way isugu khilaafaan. Xadiidda qaarkood waxa ay u muuqdaan inay salaada jumcadu leedahay, xadiidda qaarna inay markaa jumcadu inay maalintu leedahay ayay tilmaamaan. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: man iktasala, qofka maydha, yowma aljumucati, maalinta jumcada, gusla aljinaabati, jinaabada sida looga maydho oo kale, huma raaxa, dabeetana taga, fi saacati aluulaa, saacadda u horraysa masaajidkii tagee xaggiisa u kaca, fakaannamaa qaraba badana, waxa uu ka dhigan yahay sidii neef geela qof sadaqadayso Ilaahay ugu dhowaaday. Waman raaxa, qofka taga, fi saacati athaaniya, saacadda labaadda, fakaannamaa qaraba baqara, qof neef lo ah Ilaahay ugu dhowaaday oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waman raaxa fi saacati athaalisati, saacadda saddexaad ka tagaana, fakaannamaa qaraba kabshan, wuxuu ka dhigan yahay sidii oo wan aqrana markaa geesa leh qof markaa sadaqaystay oo kale. Waman raaxa fi saacati araabica, saacadda afraad ka tagaana, fakaannamaa qaraba dajaaja, digaagada qof markaa sadaqadaystay oo kale ayuu ka dhigan yahay. Waman raaxa fi saacati alkhaamisa, saacadda shanaad ka tagaana, fakaannamaa qaraba bayda, xabad beeda ama xabada kuna qof sadaqaystay oo kale ayuu la mid yahay. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waa soo xaadiraysaa, yastamicuuna dikra, iyagoo dikrigaa dhegaysanaya. Rawahu Albukhaari wa Muslim ayaa wariyey, wa Abu Daawuud watirmidi waannasaa'i walmuwaطa. Imaamu Maalikna Muwaطa ayuu ku warinaya isaguna. Walafdu lafdigana imaamu waxaa le Maalik ayaa lafdigan markaa xadiidkii halkan yaallana Imaamu Maalik baa leh.
Xadiidkan isagu rawahu alkhamsa unbuu sheekhu nushadaa hore Daarufikri ku taalay. Xadiidkan waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: man iqtasala yowma aljumuca, maalinta jumcada qofka maydha, gusla aljinaabati, jinaabada maydhashadeedii oo kale qofka maydha, macnaha sida jinaabada looga maydho ee dee biyaha laysu wada gaadhsiiye ee yacni jidhka gacanta loo wada mariyo ee maydhiga dee qumaati markaa loogu wada maydho, sidaasoo kale eenu maydha. Ama yacni dee markaa xaaskiisii markaa habeenkaa la kulmay jinaabada markaa ka soo maydha, waayo markaa dee araggii bay u laabaysaayo markaa nafdiisii baa ku xasilaysa oo maydhigiina markaas way wadaagayaan. Uma intaa kadibna raaxa taga masaajidkii fi saacati aluulaa, saacadda hore. Saacaddan uu xadiidku sheegaya, culimada qaar waxay leeyihin waa saacaadkan falakiga ahee aynu naqaano ee dee 12-ka ah weeye, ama yacni isku darkoodu markaa 24-ka ay noqonayaan. 12-kaa saacadood ee markaa maalintii ayaa looga jeedaa. Markaa maalintaa muctadilka ee habeenkeeda iyo maalinteedu markaa haddii ay isku mid yihiin ayaa looga jeedaayo, waa awalu nahaar, waa maalinta bilowgeedo markaa dee saaca marka salaada subax laga baxo ama markaa dee cadceeddu soo baxdo dee ayay markaa ka bilaabmaysaayoo dee halkaa 7dii iyo 8dii iyo 9kii iyo sidaas ayay u soconaysaa. Waana sida markaas ay culimo badani ku tegeen. Culimada qaarna waxay leeyihiin may, waa saacaad kale oo iska zamaniyahoo waa laxadada, weliba waxay iyagu leeyihin waxay ka bilaabmaysaa markan zawaalkee salaada la gaadho, waa saacado markaa yaryaroo kooban oo xilligaas waxa weeye ka bilaabmaya ayay noqonaysaa. Ee maaha markaa saacaadkan falakiga ah ayay leeyihin, laakiin inay saacaadka falakigaa marka ay yihiin oo markaa xaggaa hore ay ka soo bilaabmayso ayay culimmadu u badan yihiin. Markaas uma raaxa fi saacati lulaa, saacaddaa hore ee dee u horreysa markaa inagu aynu dee kowda markaa aynu odhanaynay halkaa ay ka soo bilaabmayso qofkii tagaa, fa ka'annamaa qaraba badana, waxa uu ka dhigan yahay sidii qof sadaqadaysay oo Ilaahay ugu dhowaaday neef geela. Marka ama ha labaade ama ha dhadigaadee, abaalmarinta uu helayo qof neef geela intuu qalay masaakiinta u qaybiye oo kale ayuu helayaa. Waman raaxa fi saacati athaaniyati, saacadda labaad ka tagaana, fa ka'annamaa qaraba baqara, neef lo ah qof markaa isaguna sadaqadaysay oo kale ayuu la mid noqonayaa, neef gaalladii ama ha labaad ama ha dhadigaado. Waman raaxa fi saacati athaalithati, saacadda saddexaad ka tagaana, fa ka'annamaa qaraba kabshan aqran, wan markaa weyn oo geesale qof sadaqadaysay oo kale ayuu ka dhigay. Oo hadiyo gooraale markuu geesaa leeyahayna dee waa markuu wanka weyn ee tabaadigaas uu noqdo weeye. Waman raaxa fi saacati araabicati, saacadda afraad ka tagaana, fa ka'annamaa qaraba dajaaja, wuxuu ka dhigan yahay qof digaagad isaguna waxa weeye sadaqadaysay oo Ilaahay markaas ugu dhowaaday. Waman raaxa fi saacati alkhaamisati, saacadda shanaad ka tagaana, fa ka'annamaa qaraba badana, qof markaa neef, kaanamaa qaraba bayda, xabadu kuna ama xabad beeda qof markaa Ilaahay ugu dhowaaday oo kale ayuu ka dhigan yahay. Fa idaa kharaja alimaamu, imaamku markuu soo baxo oo xagguu u soo baxay, yacnii khudbaddii u soo baxo, waxa weeye xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igtuna waa soo xaadiraysaayo. Waxa weeye sida xadiidku inoo sheegaya, dadku markaas ay usoo kala horreeyaan, malaa'igtii markaa diiwaangelinaysay way soo xaadirayaan oo iyana masaajidkay soo gelayaan, yastamicuuna dikr, iyagoo dhegaysanaya dikrigaas iyo khudbadda iyo qur-aanka iyo wacdiga iyo waxaa la jeedinayo iyagoo dhegaysanaya ayay soo gelayaan. Sidaasaana wanaagsan qofku maalintaa saacadaha yaree kooban inuu ka faa'iidaysto, masaajidka uu xilli hore tago. Iminka masaajideenna weliba kuwa xaafadaha, marka imaamku mimbarka uu fulaya, qaar baad arkaysaa afar shan qof ay fadhiyaan. Haddana masaajidkaa waxaa ku tukanaya marka salaada la gelaya dhowr boqol baa ku tukanaya. Maqaaxyahaas iyo meelahaasaa la fadhiyaa oo laga sheekaynaya, markaa aadaanka dambe u dhacaya uma masaajidkii la soo gelaya. Taasina runtii waa ayaan darro markaas iyo khayrkii oo laga dib dhacayo, ee waa in lagu dadaalayo jumcaha xilli hore la tagaa.
Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu jirto, wallahu aclam.